Gaabo oo dhan waxaannu ku ayidsannahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxaa ku habboon jegada maayirnimo Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Nu ognahay oo aanu ku kalsoonnahay ina Xaaji Nuur.
Maayirnimada waxaan anigu la jeclaa oo ku habboon ina Baradho.
Magaalada Ceerigaabana xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo ta deegaanka haddii laysu geeyana, Ismaaciil Xaaji Nuur baa uga cod badan. It means Ceerigaabana way hadashay oo maayirkii way.
Gaarijidoo kale aan oran karaa anigu waa nin wax qaban kara.
Waxaa ka noqon karaa Ceergaabo way garanaysaa cidda maayirnimada Ceergaabo lee degaanka. Waxa weeyaan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, maayirkii hore oo waxqabadkiisa la arkay, oo laamayadaa sameeyey, oo sariibadda sameeyey, oo meel kasta sameeyey, oo iskuullada sameeyey, oo jaamacadda sameeyey. Nin Badhan ka yimi inuu yaado maayir baan ka haytan maqcuul ma aha. Annagaa u codaynay Ismaaciil, annagaa ku garab taagan. Cid kale oo maayir ka noqon kartaa Ceergaabo ma jirto aan Ismaaciil Xaaji Nuur ahayn, maadaama uu soo sharxay, waayo dee waxqabadkiisii baaba la arkay. Marka ciddaan Ismaaciil waannu ka soo hor jeednaa. Cidda aan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ahayn ee Ceergaabo iska soo sharaxda ma shaqaynayso, mana ogolin. Waa ku biyo cabto dadka soo sharaxaya ee maayirnimada Ceergaabaanu rabnaana. Waxaanu ugu jawaabaynaa qaarkood: degaanba mihida, xaggaad ku doonaysaa maayirnimada? Meel soo digorta oo degaan noqo. Markaa waxaan leeyahay rugcadaagii soo rogaal celi. Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tan maayir ka noqonaya. Cid kale dadkaasi haddeer haddaad Ceergaabo codkeeda qaaddo, dee ciddii dani ma jirto. Wax diidayaa Ismaaciil ma jirto. Waxqabadkiisina waa aragnay. Nin jeeb madhan sitana ma ogolin, oo jeeb baaruqaba sita ma aanu ogolin. Waxaanu dadweynaha inta rayigooda, inta barbar taagan, inta suuqa joogta, inta maqaaxiyaha joogta, dhammaan waxaanu isku raacsannahay oo ku garab taagannahay reer Ceergaabo oo dhan. Waxaanu ku ayidsannahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax dal iyo debadba. Cid kale aanu oggol lahayna ma jirto.
Waxaanu ku taageeray oo aanu ognahay oo aanu ku kalsoonnahay ina Xaaji Nuur, waayo wuxuu noo qabtaanu ognahay, wuxuuna taraanu ognahay, suu magaaladaa u gala baanu ognahay. 90 jir baanahay, inama yaryaroo haddeer soo baxay oo 7 jira baanu ma waa ognahay sida uu noo galay, sida uu noo caawimay, siduu magaaladaa u galay, siday markii hore ahayd. Halkaasaa lagu kaaji jiray oo lagu fadhiisan jiray. Siduu u galay magaalada annagu nama kala xigaa namana, laakiin waxaanu ognahay waxtarka adduunyada iyo magaalada Ceerigaabo, sida wax loo taray, sida wax loo ay u dhaqantay baanu ka hadlaynaaye. Annagu dadku dee nama kala xigo.
Maayirnimada waxaan anigu la jeclaa oo ku habboon ina Baradho, sababtoo ah ninna waa nin hore u soo shaqeeyey, ninna waa nin haddeer doonaya in uu maayir noqdo. Marka waxaan leeyahay ha loo daayo oo bal ha lagu eego maayirka ina Baradho sanadkan ha lagu eegan lahaa, insha Allah billahi kariim.
Haddii waxa weeye su-aasha aan ka jawaaba ay weydiisan yaa ku habboon maayirnimada degmada Ceerigaabo, anuu ra'yigayga waxaan qabaa maayirnimada maanta waxa weeye waa loo codeeyey golaha deegaanka. Waxa weeye degmada Ceerigaabo doorasha ka dhacday, bulshaduna way codaysay, cod baa de waxa weeye soo kala saaray dadka. Marka maayirka ku habboon waxa weeye maayirka noqdo magaalada Ceerigaabo waxa weeye mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Isagaan waxa weeye bulshaduna u codaysay, annaguna waxa weeye aanu hore u soo aragnay waxqabadkiisa. Maantana aanu rajaynayna halkaa uu maranayo inuu kasii wadi doono, waxa weeye horumar la taaban karo inta kasii badanna waxa weeye qaban doono. Marka waxa weeye waxaan mar kasta waxa weeye anigu waxa weeye aan ku qanacsanahay, aanna waxa weeye arkaa in uu waxa weeye maayirka degmada yahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax uu yahay.
Ra'yiga ka dhiibto, anigu waxaan isleeyahay kolley in sanadka nin cusub lagu eegay u fiican bay ku wanaagsan tahay maarinimada degmada, oo wax la yar kala bedelo, oo maamulka aanu iska ahaan dee mid tuurta nin ku sito wax la kala yar bedelo. Oo waxaa weeye maayir nimanka cusub ee dhallinyarada ah waxaan u soo jeedin lahaa in nin aqoon-yahan ay u dhiibaan meesha, oo sanadka aynu bal cid kale ku eegno maayirnimada degmada. Ninka horena wax badan buu qabtay, wuu wanaagsan yahay, laakiinse waxaa yaro qurux badan in la kala yaro wax la kala yar bedelo ayaan anigu ra'yigayga ku soo jeedin lahaa. Nimanka dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee aynu doorannay waxaan u soo jeedin lahaa degmada Inay waxqabadkeeda ka shaqeeyaan.
Sababahan ku taageer waxa weeye magaalada nabadgelyadeeda waa kow, waxqabadku waa laba. Waar waxaasoo laamaya isagaa dee siyaa sameeyey, yaa magaalada nabadgelyadeeda haya? Cid kaloo hayn kartaa ma jirto habeen. Ismaaciil Nuur Faarax Cigaal baa la yidhaha, yaynaa wax kale ku xiiqin. Nin meelahan saxaafadda wax yar iyo u soo dhiibanayo annaga waxaa la iman magaalada.
Maayirnimada magaalada Ceerigaabo xildhibaano badan baa soo baxay, xildhibaano badan baa soo tartamay. Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waxaan leeyahay wax badan buu qabtay, wax badan oo gobolka Sanaag u baahnaa buu qabtay. Laakiin anigu rayi ahaan markaan ka hadlo, waxaan odhan karaa halkii aan u baahnaa muu gaadhsin gobolka Sanaag, laakiin wax wuu qabtay. Ta labaad waxaan leeyahay gobolka Sanaag maanta maaha in la dhaho xildhibaan Ismaaciil Xaaji Nuur, laakiin waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada soo baxay, sidoo kale injineer Maxamuud Cawaale, sidoo kale Gaadhijiid, sidoo kale waxaan leeyahay Gaadhijiid, sidoo kale waxaan leeyahay gebi ahaan xildhibaanada oo kale in Fartaag loo sameeyo. Kadibna marka Fartaag loo sameeyo, cidda ku habboon inay maayir gobolkani ka noqoto iyo waxqabadkooda iyo riyadooda marka la ururiyo, kadibna maayirnimada iyaga laga dhex doorto. Laakiin maaha in cid loo maquuro in maayirnimada gobolkani ay cid u xidhnaato. Gobolka Sanaagna waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag kama nihin gobolka innagu waashmaano, kamana nihin dad ku ah taraasig, laakiin waxaanu nahay dadkii gobolka u dhashay ee lahaa dadka xidhanaya seerayaasha iyo meelahan intay seestaan seesaska. Waxaan leeyahay ha iska xidhanina seesas iyo moosas. Kelmadda waxa ku habboon anigu waxaan lahaa inta Fartaag loo sameeyo, kadibna marka Fartaag la sameeyo xildhibaanada soo baxay ee dhallinyarada, sidoo kale ina Gaadhijidoo kale aan odhan karaa anigu waa nin wax qaban kara, anigaan reernimo ku taageerin oo cidnimo ku taageerin. Waxaan lahaa xildhibaan kasta wuu ku habboon yahay, laakiin Fartaag ha loo sameeyo. Kadibna marka Fartaag loo sameeyo, riyadoo la ururiyo, cidda ku habboon iyaga ha lagala soo dhex baxo.
Aan ra'yigayga cabiro cidda ku habboon maanta markaynu dhinac walba u eegno golaha deegaanka, dhallinyaro yar firfircoon baa ku soo baxday, laakiinse ra'yi ahaan waxqabadka Ismaaciil Xaaji Nuur baan la jeclahay inuu mar dambe ku soo noqdo, waayo waa maayarkii laamiyada inoo sameeyey, waa maayarkii waxqabadkiisii waxaa ka muuqda oo kale biyaha, waxaa ka muuqda oo kale leerarka magaalada, amniga. Runtii uma malaynayo cid u qalanta aan isaga ahayn.
Maayir Ismaaciil Xaashi Nuur Faarax inuu maayirka ka sii noqdo gobolka, sidaannu u aragnay horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo nadaafadda uu magaalada hakeeyey. Annagu haddeer cid kaloo u soo magaranaysaa dee koofiyad xidhataa annagu kuma kalsoonin oo waa ka shakeeyaynaa, laakiin annagu horumar mar kasta soo kordhaya uun baan ku arkaynay. Intuu maayirka ahaana waxqabad horu maray ayaan ku aragnay. Marka annagu hadda mar iyo koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay maayar, annagu waxaan leenahay adigu waa inaad kursiga noogu fadhidaa, cidda kale kursiga haddeer ku fadhiisatana annagu kuma kalsoonin.
Waxa aan leeyahay maayarnimada Hargeysa way codaysay, waxaana loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge. Sababtuna waxa weeye mujtamaca codeeyey. Waa dimuqraadiyadduna waa majority leads minority. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuu ixtiraamay. Magaalada Ceerigaabana xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo ta deegaanka haddii laysu geeyana Ismaaciil Xaaji Nuur baa uga cod badan. It means Ceerigaabana way hadashay oo maayarkeeda way dooratay. Marka waxaan filayaa in codkaa isna la ixtiraamo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur odagaa waayeelkaa cid ku dhaanta ma garanayo. Sidii hore uu soo hoggaamiyeyna uu soo hoggaaminaya, maantana waa ka rajaynayna inuu sidaa hoggaamiyo insha Allah.
Haddaan ka hadlo arrinka maayirnimada Ceerigaabo, waxaa ku tartamaya laba nin. Labadaa nin, ninna waa cusub yahay, ninna horuu u joogay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waayo dee golaha deegaanka Ceerigaabo maanta haddii waxqabad laga hadlo, waxqabad waxaa anugu ku tilmaami lahaa inuu waxqabtay maayirkii hore Ismaaciil Xaaji Nuur, haddana u tartamaya jagada maayirnimo. Dee kolba nin cusub intuu golaha deegaanka la barbaaranayo ayaa wakhtigu 5ta sano ka dhacaysa, laakiinse ninkii hore u joogay dee barbaarasho iyo gorgortanba geli maayo, isaga waxqabad unbuu inoo sii wadaya. Marka waxaa ku habboon jagada maayirnimo maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.